Dambe daraagiskaa dalkeenu kusoo batay, nooc kastaba ha ahaadee. Dowladdu waxay go'aan ku gaartay masalan ciidamada amniga in lagala dagaalamo. Ciidanku mujtamacay ka mid yihiin, kin mujtamaceenna, khaasatan dhallinyaradeenna iyo guud ahaan mujtamac, waxyaabo badan oo diintu ay reebtay ayaan weli dadkeenna aanay ka harin in badanoo ka mid ah, oo u baahan in aad iyo aad loogu adkeeyo. Culimaa Allahi, waad ogtihiin dadkeenna dhibaatadii markay dhacday waxaa aada u batay dadka dibadda aaday oo dhoofay. Dadkii dibadda aaday aqoon oo ay ugu horeysaba aqoonta diinta waa kala soo noqdeen dibadda, dhaqamo kale oo dhib badanna waa kala soo noqdeen. Tii diinta ay la soo noqdeen waaba fiican tahay, waana muxuu ahay, alxamdulilah, waaba muxuu ahay Ilaahay nimco uu noo soo kordhiyey. Laakiin dhaqanadii kalea u baahan inaan muxuu ahay iska joojinno. Dowladnimaduna sideedaba waxay u jirtaa in ay dadka waxa ka dhexeeya u ilaaliso. Dowladdu waxay u jirtaa, weliba dowladda annaga maanta aan leenahay, nooca dowladda ee Soomaaliya ku habboon wuxuu u jiraa in dadkan dalkan Soomaaliya la yidhaahdo degan ee Soomaalida wada ah dhammaan, Ilaahay nimcooyin badanuu siiyey oo ay ka mid yihiin hal dad inay yihiin, hal diin inay haystaan, hal af inay ku hadlaan, hal hab qaab nololeed inay leeyihiin. Mas-uuliyadda ugu horreysa dowladdu ay leedahay waxay tahay waxaas dadka ka dhexeeya wada leeyihiin inay dowladdu u ilaaliso oo ay u xifdiso, oo aan maxaan ku raha tadakhulaad aan lagu sameynin, oo bannaanka aanay dhaqamo kale iyo waxyaabo kaloo dhib badan aanay ka soo gelin dowladdii. Laakiin tuulka ugu fiican, ugu xoogga badanna ee ay haysato ee waxaas ay ku xifdinayso, ku ilaalinayso, ku badbaadinayso, marka qawaaniinta iyo nidaamka lagu heshiiyey oo hadda midda arrinta maanta laga dooday dastuurka uu ugu wen yahay ay ka mid yahaan laga yimaado, waa waaye waa dhaqanka suban ee islaamiga ah waaye, oo in la xoojiyo u baahan. Dadkeenna maanta waxyaabaha ifsaadka ee dhaqan xumida ah, ee dhaqan guurka ah, ee maxaanku irahdaayey ay ka mid yihiin daraagiska iyo balaayada iyo waxyaabaha mashaakilaadka ah, waxyaaba oo aad aad mujtamaca dhib ugu hayo waaye. Markaad hoos ah u dhex gashid meesha ugu habboon waxaase in dadka la ciqaabo, la xiro, xabsi la geeyo, maxaanku irahdaa guryaha loogu tago, meelaha ay ku aruur laga xirxiro, la garaaco, la waxeeyo, waa dadaal un, laakiin daawada dhabtaa maaha. Daawada dhabtaa fahamka qofka waaye. Fahamka qofka inta uu fahamsan yahay waxaana wax qalloocan oo xun oo aan fiicnayn inay yihiin, in laga leexdana ay tahay, qofku inta uu caqligiisa ay uga maaxayso oo ay uga nuxurkeeda u gelayo waaye. Si uu u galaane waa in loo sheegaa oo uu maqlaa ama la tusaa oo uu arkaa oo loo muujiyaa, ama marka qaarkood wixii aanu dadku aanay arkaynin in loo muujiyo oo la tusoo la yidhaaho: fiiri foolxumada iyo ceebta iyo aakhira beelka iyo adduunye beelka isla socda ee waxaana ay leeyihiin. Baryahan dambe daraagiskaa dalkeenu kusoo batay, nooc kastaba ha ahaadee. Dowladdu waxay go'aan ku gaartay masalan ciidamada amniga in lagala dagaalamo. Ciidanku mujtamacay ka mid yihiin, wiilashu mujtamacay ka soo dhex baxeen, wixii oo mujtamacu uu qaboo dhan way qabaan, way ku jiraan. Waa un la celceli karaayo, waa la waxay karaa, laakiin waxa oo asalka daawada dhabtaa meesha u baahan waa mujtamaca dhexdiisa in la aado oo mujtamaca lasoo saxo, lasoo toosiyo oo lagu dhex baxo. Drug tests ha laga qaadaan dhahnaa, dhiigga ha laga qaado, kaadida ha laga qaado, ha la baaro. Kii lagu arko inuu drugs uu cabo uu addicted ama dadka maandooriyaha uu la tegay uu yahayne, ha laga saaro ciidanka. Laakiin haddaan soo saarnay, intaan u soo saarnay? Mujtamacii aan u soo saarnay. Ciidanka waa laga soo bixiy, laakiin meeshaa la keenay. Dowladduna maanta awood u male dhaqan celin inay u samayso, meelo ku xanuunayso, waxayso lanna shaqaa u taalla dowladda. Askarigan askari fiican oo shaqaynaya inuu ahaado waaye. Haddii uu ahaan waaye, Mid ahaanaya in la keeno waayo. Labada iskuma awood dowlad kiina inay dhaqan celiso, ay xanaanayso, meel geyso, beddelkiisana mid shaqadii qabto, dagaalamo oo difaaci galo oo wixii gala ay keento. Dowladdu maanta duruufta jirtaa uma saamaxayso. Culummada marka waxaan rabnaa, adikaa macalimiintii mujtamaca adikaa ah, dugsiyadii, iskuulaadkii, guryihii, masaajidii, meesha dadka Soomaaliyeed ay ugu badan yihiin, meelaha mujtamacu isugu tagoo dhan waa meel culimadu ay miisaan iyo mug ay ku leedahay. Dadkeennuna wax walboo jiro ku dar, dowladda waxay kaga aaminaad badan yihiin culimada. Culimada ayay dadku aaminsan yihiin. Waad ogtihiin burburkii markuu dhacay oo dowladdii ay naga muxuu ahaay dhibaatootay, waad ogtihiin waalidkii cunugii carruurta waxbarasho u rabay wuxuu yidhi dugsi qur-aanka ka sokow iskuulka oo culima wadaadadu ay hayaan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.